service loo sameeyo waa kow. Waxaa ku daaban in fiisaha loo soo saaro. Waxaasoo dhan baa dowladda ku xiran. Waxayna leedahay process loo maro. Dadkii loo marayana waxa weeye, midda kale oo qaladka ah oo weyn waxay tahay, gabadha xanuunkeeda markii ay soo hadashay, number one, waxaa tegey dad sheeganaya inay dowladda ka socdaan. Video bay public soo dhigeen 2 bilood ka hor. Waa qof xanuunsan, qof ma ahan macnaha waxbarasho u socda iyo qof dalxiis u socda. Wixeeda in loo fududeeyay xaq u laheed. Sawir video baa laga duubay. Waxaa la yidhi cabashadaada madaxweynaha ka soo jawaabay, baasaboorkii waa laguu sameeyey, fiisihii waa lagu hayaa. Waa 2 months ago.
2 bilood ka hor.
Intaasna 2 bilood ka hor. Videogu wuu yaallaa, qof walbana wuu daawo karaa. Marka waxa aan ka hadlaynaa waa intaa. Gabadha daawadeeda ayaga lagama rabo. Lacag waa haysataa, tolkeed waa garab taagan yihiin, laakiin waxaa laga haystaa waxa weeye fiisihii in la dhayalsaday, fiisihiina aan loo soo saarin, baasaboorkiina mataqaa aan loo soo saarin weeye, ma garanaysaa? Dad ayada ka dambeeyana ay inta xanuunsadeen 5 beri gudaheed wixeeda loogu dhameeyey oo diyaarad la saaray.
Waa arko. Hindiya
Waxaan ka hadlay intaas weeye.
Bay taas waa fahmay. Dad 5 bir wax loogu habeeyo Hindiya ka degana waa arkay, laakiin kan yaqaan mid aan ku dhaho, gabadhan 2 bilood video laga duubo oo ilaa hadda waxba loo qaban, soo reer ma matalo, dad ma matalo, reerka may hadlaan?
Wallaahi niyahow, horta dhibaatada jirta oo waddankan ka jirta, niyow, ninkii maaragtay meel yaroo dhuuqoysa wax ku haysta, markuu reerkiisa iyo danihiisa, mataqaanaa, masiirka reerkiisa uu ka hadlo, kursigiisuu ka baqayaa, mid kaloo baahanaa lagu soo bedelayaa, ma garanaysa?
Ah, madax ka taabashaa jirto.
Madax ka taabashaa jirto. Si marka aysan taas u dhicin, nin walbaahu waa isboojaynaya, ma garanaysaa?
Haa.
Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro yaryar oo hadda waxaa arkaysa iyo hanjabayo, naftooda ayagu risk gelinaya. Sababta ay waxaas u samaynayaan waxa weeye biyaha yarkaa iyo shafashafada iyo meelaha yarkaa 200 laga qaadanayo in ay u muujiyaan inay daacad yihiin oo shaqadii 300da ay ku qaadanayeen ay diyaar u yihiin, ma garanaysaa? Marka niyow, dalka baahiya iska jirta, dhallinyaradana daruuftaa looga faa'iidaysanayaa. Dadkan xaganaya oo arkaysid oo dhan waa dad shaqaale ah oo u maleeya in dowladdii iyo wixii yarka ay helayaan inay xaq u leeyihiin. Ma u maleeyaane, waxay u haystaan inay qof u shaqeeyaan, ma garanaysaa?
Aad iyo
Marka dowladdii oo dhan waxaa loo ekaysiiyey wax qof shaksiyuu leeyahay, wax reeru leeyahay, wax kambani leeyaha laga dhigay, ma garat?
Aad iyo
Marka muhiimaddu ina adeer waxa weeye inaan annaguna xaqiiqada jirta sheegno. Qofna ugu daraamayno, qofnana ugu roonaamayno. Waxa weeye bini aadamkana Ilaahay wuxuu u karaameeyey inay isxushmeeyaan. Xushmad darra hadday timaadana, nin walbaa de ninkuu yahow noqonayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Annagu Oromo ma nihin, geedana kamaanan dhalan, dad baan ka dhalanay. Miidiyahanna waxaan u joognaa dad baan matelnaa. Wixii u roon ama dantooda iyo masiirkooda ceeb ku ahna inaan soo gudbino weeye. Hadda sida aad ogtaana, reerkii Murursadaha ahaa dee difaacayba ku jiraan, ma garanaysa?
Ha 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 ha.
Maalmahan dambe orodku
Ani ayaataa waa ii fadhidaa.
Sida caadiga, ha ha ha
Sida caadiga macnaha markaa u hadlo, nimankaa Mursadaa, nimankaa Karanlaa waa u fadhidaa, waa nimanka siyaasadda kala wareejiyo, garyaqaano yamtoodeena gale.
Waa bilaab balagmaanba. Haye, sanadkan dambe kursiga waa u socotiin?
Kursiga niyahow sanadkan Mursade runta markaa kuu sheego carcar waa.
Waa gartay.
Anoo kaamira hor fadhiya weliba kuu sheegaa, nimankaa Mursade carcar, ninka Cabdiraxmaan Caynta la dhaho iyo Xasan Cali Kheyre weliba carcar waa hadda kuu sheego. Hadda wixii siyaasad iyo wixii taageeraa iyo wixii laki ma ogi iyo wuxuu Ilaahay qoray, laakiin Mursade sanadkan
Dhuunqoys. Niyo, ha ha, miya niyo, horta waddanku horta waxaa ka jira shiid ba'anaa ka jira.
Sax.
Midda kale oo muhiimka ah oo rabo inaan ka hadlo, dhalinyaradii horta waxaa jirta dhalinyaro badan oo magaalada iskaga nooleed oo qaar weriyayaal ah, kuwa TV leh, ayagii oo dhan micnihii hawadaa lagu cuna, ma fahanta?
Yaa ku cunay?
Meesha waa laga saaray, waa laga saaray, meesha waa laga saaray, hawadaa laga cunay. Tiktokeraa 200 loo qaybiyey. Kadibna mataqaanaa dee waxaa la yidhi waaba ka maaranaaba TV, ma garanaysa?
Meesha lacaga dee timaa TV editor soo xasuusanaya, garyaqaan.
Ha, TV micnihii waxay yaqaaneen xoogaa, ma ogtahay, inta meel yar news laga sii daayo Oo mataqaana waxooda iska biyabiyeystaan, Facebookooda waxooda soo dhigtaan, ay u qarxaanay garanayeen, moogta.
Aad iyo aad.
Marka wixii waa isku dhammaadeen, waa isku dhammaadeen. Waxaana weeye, mataqaanaa, xaaladdu waa jiq. Tiktokaraa nala wareegay taagan yihiin, meelahay shaaxa iskaga cabaan, ma fahanta, dhalinyaradii TV-yada iyo kuwii wariyaasha.
Garyaqaano, Maanta waxaa aaminsanahay niman magaalada Muqdisho, ama xildhibaan ha noqdo ama jarnaan ha noqdo, inay kusoo wacaan, ku dhahaan oo garyaqaan naga hadal ku dhahaan oo lacag weliba ku ogol, oo adiga aad diidanta. I believe that, waa aaminsanahay.
Niyo maya, wallaahi saaxiibow.
Marka dad ayagaa laga dhaadhiciyey, macnaha keliba kuu soo duubaya $300, $400 sii.
horta Niyow, horta niyow, qof walbaa sidii uu iska dhigaa weeye, ma garat? Dad malaayiina adoo kugu xidhan yihiin oo mataqaanaa sharaftaada iyo qofnimadaada ka soco kara, inay lacag ku maamushaa waa dadnimo xumo, ma garat?
Ha, laakiin lacagta lagama maarmaan waa, garyaqaan, ogow.
Lacagtu waa lagama maarmaan, laakiin daruufta yaa lagaga faa'iidaysan, ceeb miyaa iyadana?
Ah, pointigaa u socda kaas waa marka duruufta haddii lagaaga faa'iidaysto xanuunaa ku jirta.
Yaan lagu Haa, yaan daruufta lagaga faa'iidaysan, yaan lagu isticmaalin macnigii ifahan. Aniga nin taageerayaal lahaan ahay, xasaanadaan leeyahay. Xildhibaanka la sheegayo waa ka taageerayaal badan ah. Xildhibaan reer sheeganayo hal qof oo reerkiisa aysa wadanaad arkaysaa oo mushaar iska qaadanaya. Aniga waxa weeye 500,000 oo qofa igu xiran oo Soomaaliya, ma fahmaysaa? Qaar waxaa jira araggayga yaqaano aan
Ah, garyaqaano, laakiin falowda adiga aa haysata, garyaqaana, kaa dhex galo, iyo qabiilka iskuma dhigmaan, ogaaw laakiin.
Maya, iskuma dhigmaan, laakiin waxa weeye muhiimaddan kaaga hadlaya, 500,000 is not easy oo active ah. Xildhibaankan la sheegayo, waxaa jira xildhibaan aan la garanayn, codkiisa aan la garanayn, muuqiisa aan la aqoon. Dad buu matalaha lagu leeyahay, federaal buu matalaa, waaba ka xasaanad weyn yahay anigu xildhibaanka la sheegayo, because bulshada Soomaaliyeed oo dhanaa i taqaanaa, nin hadal cadcad lagu yaqaanaan ahay.
Aad iyo aad.
Xildhibaana xasaanad laha lagu leeyahay, ma la xiri karo, lama xiri karo. Anigu xildhibaana ah, dadaan u hadlaa. Xildhibaanka laguu sheegay daduu matalaa.
Aad iyo aad.
Ummad baan matalaa. Waxa aan ka hadlayana waa sax. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ila aaminsan, inta aan macnaha reer ahaan ku wadan dowladda ayaa aaminsan, fikirkaas ila qabta oo taagan, wargar yaqaan xaqaad ku adibaysaa, hore u soco. Waana sababta keenaysa dadku midda kale waxay moodaan aniga ma dhihin micnihii dee dad baan dilayaa, ma dhihin qori baan wataa. Anigu waxaan idhi dulmiga ha laga daayo shacabka oo cadaalad ha lagu hago oo qabyaaladda ha la joojiyo. That's what I'm saying. Taasu cid bay dhibaato ku tahay?
Ha, cidaa dhibaataysa.
Yaan maxaan ku dhibaateeyey, walaale?
Hadda cidaa waxaa tiri niyo dowladda hal qabiil waay.
Waa gartay.
Madaxweynaha hadda joogana ogaa reerkaaga waxay ka doorteen, laakiin hadda waxaa tiri hal qabiil waay dowladda.
Okay, aan mid kuu sheego.
Hay.
Madaxweynaha markii dadka reer ahaan u xiga ay dadka ka xigsadaan dowladdii, ayagoo shacab oo aniga ila mida inta madaxtooyada dhex tagaan ay yidhaahdaan madaxweyne, madaxtooyadan warqad ka wadnaa, madaxweynaha waxaana soo furay, ay public-ga ka leeyihiin, dad shacabana ay yihiin, lacago dowladda ay bixisay ay dadka shacabka u qaybinayaan qaybo ka mida, in adeer dowladdu waxay noqonaysaa dowlad qabiil, ma garanaysaa? Markii qof title leh ama dowladdu magacaawday oo shaqadaas hayo waa macquul, waa shaqo dowladeeda la dhihi karaa. Laakiin aniga qof shacab ah oo anigoo kale ah oo aan dowladda wax xila u hayn iima dowladay karo. That's what I'm saying. Dhallinyarada waxaad arkaysaa miidiyaha fafadhisa oo dadka caynaysa oo dadka dhaliilaysa oo u eg inay dowladdii afhayeen u yihiin oo shacab ah. Taana waxaad keenaysaa markaad warsatidna waxay ku leeyihiin lacag baana la siiyaa annaga, ninkan waxaan ugu shaqaynaynaa lacag weeye, waxaan u hadlaynaa lacag weeye, meel habla tigidka annaga waana laka bixiyey, yaa ini siiyo waaye, hebel baana soo siiyey. Sababta iyo reason adigu ninaad waxba kugu darsan oo aadan garanaynin oo aadan weligaa wax ka sheegin oo inta public kugu soo fadhiisado milyan qofna ay ku xidhan tahay kuu caayaa, adiguba waad garan kartaa qof weynaa tahay, uu reerkaaga u caayo, shakhsiyadaada u caayo, kuugu hanjabo, waxay taasu caddaynaysaa inuu qofkaasu qof reer u shaqaynaya uu yahay, inuu yahay qof lacag ku shaqaynaya. Marka annaga waxaan rabnaa dowlad markii la leeyahay waa dowladdu inay dadka Soomaaliyeed u xaq soortaa, ma ahan inay dadka ayada reer ahaan u xiga ay soo aruursato, ee dhalinyaradii kaleetana ay magaalada ku bayhoof yihiin, kuwa wariyaala, kuwa kaloo tiktokaraa oo reero kale ah oo aan $1 ridin, midkaana uu iska dufansado.
Madaxtooyada iska galo, iridda aan laga celin. Wiilkii miya? Ah, madax wiilkii reerka waay, ka wareega albaabka oo u baneeya madaxweynaha uu tago, ka soo cantoobsado. Dhalinyaradii kaleetana ay magaalada bayhoof ku yihiin, isha ka daawadaan. Aqligal maahan, aqligal maahan taasu, aqligal maahan. Waa waxaan dhacayn, waa waxaan suurtogelayn, waa khiyaali. Waxaanay dowladda dadka Soomaaliyeed oo idil bay ka dhexeeyaan. Hadduu kana helo, anna waan rabaa. Seed ku heshaan taagan, anna ku waay. Waa hadal gara aan kula cantoobsado waxaad qaniinayda.
Waa hadal gara, macnaha adiga waa Adiga waa weysay, anna waa helay.
Hadal gara waa.
Okay, jawaabna waxaa
Anna waa helay. See ku dhacay? Adeerkayaa jooga, aniga waaye. Adeerkiisaa joogaan leeyahay, marka adeerkiisaa le meesha. Waa hadal.
Aniga Soomaaliya hadday ugu qabsanayd xataa qolaan bac soo siisa lahay.
Ya.
Walaa Soomaaliya hadday ugu qabsanayd, macnaha aniga adeerkii ay soo siiyey, anna waa qadaa, macquul maa, ma fahti?
Dee waxaasu micnihii fiiri, waxaan kuu sheegaya, bal eeg, waxaan kaaga soo qaaday. War bukaankii aan cadaalad helayn, bukaankii ayaan cadaalad helayn, waxaan cadaalad helayn.
Bukaana ka sheekeyna, hooyo Soomaaliya laami ku dhashay wax loo qabo waay.
Fiiri, midda labaad, hadda waxay iigu mamarsiyoonayaanay kiis ka dhigayaan, jabhad baan samaysanayaa huyo, duurkaan galayaa huyo, oo haddaba ma ooyi lahaa, maadaan ku baryi lahaa? Haddaadan ii cadaalad samaynayn, duurkaan galayaa haddaan leeyahay, mayadaa barya ah taas? Waa kaa tegayaa. Cadaaladda gacmahaygaan ku raadsanaya haddaadan cadaalad samaynayn.
Maya. Duurkaa galaa si walba loo fasiran karaa. Waddankaa ka tagaa way noqon kartaa. Ii sheeg, waa soo baxaa way noqon kartaa. Dadkan si kale u fasiran, gar yaqaan, ma fahad hadalna qof mas-uul.
I don't care sida ayagu u fasirayaan, muhiim ii maahan. Sidaan anigu u iriyaa ii muhiima. Anigu ayaga kama baqayo. Hadalka aan ku hadlayana waan aqaanaa, waxa weeye xaqiiqadiisna waa meeshaan rabaan ku salay karaa. Waana hadal gara. Haddaadan ii cadaalad samaynayn oo aad qabyaanad qaawan ila timaadid, duurkaan gelayaa, waana iska kaa dhicinaya. Waa hadal aan cidna uga gambanayn, qof laga baryayana ma jirto, qof lagu asxaansameynayana ma jirto.
Garyaqaano Adduunka maanta waa ama hadalkaa beri kugu soo noqdaa, garyaqaano.
Oo siduu sababto iigu soo noqonaya? Hadda adaan kuu sheegaa, adiga balaaga, haddaan dukaan isla leenahay oo aad wixii yaraay dukaanka keliga aad dhibicsatid oo aad waxaaga adigu isku shushubatid oo ilmahaaga dhalaasid, kuweygan ay qadaan, ma waxaana kulahayn, waryaa, waxaan waa wada leenahay, noo xir dukaankan.
Waa dhihi
Intaan ka taaganahay meel noo kala bixisoo kuma lihi. Dowladda laguu sheegaya waa dukaan dadku wada leeyihiin, ma ahan dowladdu dowlad reer leeyahay, ma ahan dowlad qof iyo shakhsi leeyahay.
Garyaqaano, laakiin mid nin inta baxay wax la soo siiyey, adna aa baxda wax laguu soo diido, mise nin adeerka oo loo soo diido, ma aragti oo dowladda wax ka doontay?
Niyo, mir baan kuu sheegayaa, balaagow.
Haye.
Horta niyo, waxa Soomaaliya yaallaahu wax hadda nin weynu uu soor u arka maaha.
Kow.
Nin hadda 300 iyo 200 raadinayana miih. Dhalinyaradu horta waxay cunno u yaqaaniin 300 iyo video bay duubaan. Anigu qoraxna 300 uma istaagi karo. Waa aragtay, libaaxyaan iska fasaxaa meesha. Cunno waxay tahay nin soo arkaan ahay oo qaarado badan ka soo qadiyo, doolarka aa aragtay meesha laga sameeyaan ku noolaa. Marmarka qaar dharkaygaa lagu dhaqi jiray $500 dhexdiisa, jeebkiisa iyadoo ku jirto.
Adiga dharkaaga?
Adiga dharkayga markaasaa khasaaradda ka soo dhici jirta, saan dhihi jira adduun magacaa ka haray. Marka dhallinyaradan horta noloshaa ku cusub, qaarkood baadiyay ka imaadeen, weligood qaarad qabow ma tegin, $100 isku dhegan weligood maarag. Waa nooca shilin Soomaaliga ku dhex duuba $100 markay helaan ee qarqarsada maanta o dhan inay ka dhacdeen moodo, jeebka taabanaya. Noocaa ma ihi. Horta cunna waxay tahay, waxay lacag tahay waa soo arka, sharafta ay deeqda. Sharaftu niday deeqdaan ahay. Haddaan mar taqaanaa sideedana soor lama qaato, sharafaa la qaataa. Cunna way dhammaataa. Aniga waxa aan rabaa waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee magaaladan caasimadda ku nool ee dowladdan Soomaaliya hoosteeda jooga inay isku mid ay u yihiin, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gurceel jooga iyo ninka jooga Ceelbuur iyo ninka jooga Jowhar iyo ninka jooga Beledweyne, inay u siman tahaa la rabaa.
Asxaabta, shaashadda 100,000 igu tuura.
Haddaynan u sinnayn oo ay dad gooniya ku tagrifalayaan oo dhallinyaradii kaleeto uu nin dhallinyaraaho la mida oo u muujinayo inuu asagu dowladdii ka xigo, wixii waxay noqonayaan wax qabiil leeyahay, wax dad gooniya ay leeyihiin ay noqonaysaa. Ma garanaysaa kaasi?
Aad iyo aad.
Hadalka inaa fahantaa la rabaa. Dadka hoos joogoo dhan na daawanayana waa intaa inay fahmaan. Waxaa kuu soo haray, mataqaanaa, garyaqaan saasuu yidhi iyo kanuu yidhi. Haddaan caddaynayaa, dowladdu dowlad la wada leeyahay hadday noqon weyso, waa lala xisaabtamayaa, waana laga soo horjeesanayaa, waana la iska dhicinayaa. Haddaan caddaynayaa, hadal laga gambanaya maaha. Hadday tahay dowlad la wada leeyahay oo Soomaali u dhaxaysa oo waxa weye dadku u sibanna, waa lala shaqaynayaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu waxa qarsoon oo aan annagu arkayno inuusan arkin.
Waxaan rabnaa inay gaarto codkeennu, meel buu gaaraya, madaxweynuhu ku dhacaya, waxa qaldanna waa la ogaanayaa. Ujeedkeennu waa kaa. Dad baa madaxweynaha ka hooseeya oo ka hoos shaqaynaya. Kuwa ka hoos shaqaynaya hadday marka wax qaldaan oo ay wax qarribaan oo ay dadkii mataqaan qalad ku suubiyaan, waa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay waxa aa wadiid waa qalad. Dadka kaa hoos shaqaynayana waxay ka shaqaynayaan waa dulmi. Marka taayay cidna gubin. Annaga dad loo cagajuglay kara iyo dad xarig lagu hajabi karo iyo dad xarig hay karo midna ma nihin. Xarigga ma laysaga kay hayna aniga? Hadda la xidha xitaa ma iskaga sii jiraa xarigga? Waa soo baxa anugii. Haddaan soo baxasa kiiyaan ahay aniga. Telefoonkii iPhone-kaana waa yaallaa, sidii iyo si ka daranaan u hadlayaa. Maxaa bedel?
Oo Haddii oo gar yaqaan haddii lagu xiro, waxaa taagantaa taleefonka weli waa yaallaa, waa soo galaa.
Still telefonku waa yaallaa. Aniga ma teleefon adduunka ka dham aniga? Micnihii realitygu waa kaa. Afkayga maa sharooto lagu dhajaa ama afuryaha layga jaraa? Waa maya. Taa in la aamino waayo. Hebel ha la xiro, hebel ha la xiro, hebel ha la xiro. Xarig micnihii cid wax looga bedeli karo iyo cid looga hanjabi karo aniga ma ihi. Waxaa weeye dadkayguna realityga way og yihiin. Reer gooniya inaan u hadlayana ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee codkoodu meel gaarin baan u hadlayaa. Dhalinyaradu magaalada waddanka way joogaan, busaarad baa haysata. Qaarkood waxbay bartaan oo iskuulley aadaan, shaqo ma helaan. Ma taqaannaa, niyadda beenaa lagu dhistaa, been aa niyadda lagu dhistaa. Dhalinyaradu iskaga maaweelsadaan, way kala kici doontaa Soomaaliya. Waree, dhalinyarada saan u maaweelinayna waa daalnay. Dhalinyarada saan u maaweelinayna, ma taqaannaa, berri berri unbay inii kala kicine saan u lahayn. Iska dulqaata, samra, waxunbaa isbedeli doona. Maxaa isbedelaya? Qiyaamihii ku socda.
Asxaab badan oo gar yaqaan wax ka dhaadhicisay oo beenaa ku seexisay way jiraan, laakiin been ma soconaysa balaan Soomaaliya aqaan.
Ilaa intee been wadi karnaa? Dhalinyarada
Soomaali Soomaali iyo tusi taabsii waaye. Maanta qofkan waa ku seexisa been, beri laaluusha.